Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa dhowr warbixin oo cajiiba oo ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Haddaba waxaynu aada uga hadli doonaa sheekada ku saabsan wixii shalay ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maadaama shalay safar aan ku jiray oo barnaamijkii warkii deg dega ahaa markii aan idin siiyey, waxaa soo baxayay markaa ilaa xalay ilaa saakay warar culus ayaa soo baxayay oo sheekadaa ku saabsan. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ka bilaabaynaa sheekada aadka loo hadalayo oo warbaahinta oo dhan ay ka hadlayso, hadalladii shalay uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar. Waxyaabaha la yaab kale laga diiwaan geliyey hadalkiisa, marka hore wuxuu qabtay shirshiraay, waxa uu ka hadlay wixii dhacay. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ugu muhiimsanaa, wuxuu yidhi Netanyahu horey wuxuu ugu hanjabay shakliga iyo qaabka Bariga Dhexe hadda uu leeyahay inuu bedeli doono. Sida muuqatana wuxuu yidhi waa bedelnay, maadaama uu meeshuu rabo iska weerarayo, qaanuun dawliya wax ilaalinaya aanay jirin. Marka sidee ku dhici kartaa, uu yidhi, dad nabad ka shaqaynayay oo hindise nabadeed ka shirayay oo Trump keenay inay Israa'iil beegsato? Hal mid baa ka soo baxaysa oo ah inaysan nabad rabin, gobolkana ay u horseedayso mushkilad iyo dhibaato. Intaas marka waa intuu soo diyaarsaday isagu ka hadlayay. Su-aashii ugu horreysay marka waxaa weydiisay Aljaziira. Gabar Aljaziira ka socota ayaa ku tuurtay, waxay tidhi difaacyadii cirka aada soo gadateen, macnaha Maraykanka ka soo gadateen difaacyadii aawo, maxay wax u tiri waayeen? Wuxuu yidhi horta marka hore wuxuu yidhi difaacyadeennu gantaalihii Iiraan way qabteen, wacdaray ka dhigeen. Inkastoo Maraykanka weerarkan uu waqti dambena soo gaarsiiyaa, laakiin gantaalahaas siday tahay ayaanu qabanuu yidhi. Haye, laakiin wuxuu yidhi maca al asaf, waa ka xunnahay, gantaalaheenna way arki waayeen gantaalihii Israa'iil ay soo ridaysay oona garaacayo. Marka meesha waxbaa ku jira. Hubkan Khaliijku inta badan yay ka soo gataan, suuqooda intee waayo? Maraykan. Maraykanka wixii uu rabo way qabanayaan, wixii Maraykanku aanu rabin inay qabtaanna ma qaban karo, hubkooda ma arkaayo. Aidin dhegeysiiyo marka isagiioo aada uga walwalsan, uga murugaysan habkii difaacoodii oo arki waayey wixii ay soo ridaysay Israa'iil. Maraykanka wuxuu u keenay Patriot-gaa la yidhahdaa, kan kaasaa la yidhahdaa, lacagta faraha badan looga daldashay maba arkayaan, waa loogu talagalay. Haddaba aan dhegaysano isagoo aada u murugaysan oo arrintaa ka hadlaya.
شهد كيف تعاملت مع موجة الصواريخ التي جاءت من إيران، وتعاملت معها بشكل دقيق ولم يحدث أي أضرار، ولكن للأسف العدو الإسرائيلي استخدم أسلحة لم يكشفها هذا الرادار.
Waa tahay, marka waxaa arkaysaan nimankii halkaasay wax marayaan. Marka warar kala duwanaa dhinacyada ka socda. Qaar waxay leeyihiin nimanka waaba la dili lahaaye, sirdoonka Turkigaa badbaadiyey oo sheegay in nimankaa la khaarijin rabo. Marka wax walbaa la isku qaqasay, laakiin waxay rabtaa ahaato meesha. Marka ninkaa hadalkiisi waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ragga miisaanka kule, raggii Trump uu yiri waayo waa la hadlay amiirka iyo ra-iisul wasaarihii waddanka, waa la hadlay amiirkii iyo ra-iisul wasaarihii aana wasiirka arrimaha dibadda waa la hadlay. Nimankii labada nin oo waddanka ugu awooda badan waaye, Qatar ugu sarreeya, ninka dhahaya wixii aan haysanay waa finish, Maraykankaa ka soo gadan. Halkaas marka waxaa la leeyahay nimankii Qadariinta ah ee Khaliijka waa cusubaa ku beriyay. Awal waa la sheegsheegi jiray hubka Maraykanka ah ka soo gadato wixii isaga uu rabo le kuu shaqaynaa, wixii isaga uusan rabin waxuu kuu shaqaynayo male.
Marka hadda runtii ay arkeen indhahoodii, marka waa halkaasay wax ku arkeen, indhahooda wax ku arkeen. Qodobkaa marka halkaasaa kaga gudbayna. Qodobka labaad, dowladda Algeria, Soomaaliya, dowlado kale oo golaha ammaanka ku jira ayaa ballamiyey xubnaha golaha ammaanka 15-ka ah caawa 10-ka fiidnimo xilliga magaalada Muqdisho marka ay tahay inay isugu yimaadaan kulan deg dega oo arrinta Qatar looga hadlayo. Laakiin waxaan leeyahay, maxaa kasoo baxaya meeshaas? Wax kasoo bixi karaa oo gooniya ma jiraan. Waa la cambaarayna haddii la yidhaha Maraykankaa diidaya, kanaa sameynaya. Marka waa un iska maaweelo halkaas meeshaas hawshaas. Golaha ammaanka ayaa marka shirayaa laleeyahay caawa. Waxay ka shirayaan arrimahanay ka shirayaan iyo weerarkii Qatar lagu qaaday. Waxyaabaha kale ee aadka looga hadlaya waxaa ka mid ah inay ku fashilmeen Netanyahu iyo kooxdiisu. Farxaddoodii ma dhammaystirmin. Inay dabaaldegaanay rabeen markii ay gantaalada tuureen. Waa isu yimaadeen isaga iyo qolyihii mayalka adkaa inay yidhaahdaan madax kale oo Xamaas ayaa haddana dilnay, laakiin waa suuro geli weyse, way waxba way dili waayeen. Halkii marka ay doonayeen madaxda Xamaas inay meesha ku khaarajiyaan oo targetkoodu ahaa, waxay dileen dad masaakiin oo kale oo aan markaa shaqo ku lahayn hawsha nimanka ay ku jireen. Waxaa ka mid ah wiil yar oo uu dhalay Khaliil Al-Xayya, wiil xafiiskiisa ka shaqaynayay, iyo kuwo kaloo iska shaqaalo caadi ahaa, iyo nin ka tirsanaa hay-adaha ammaanka Qatar oo raggan mas-uuliyiinta waardiyeynay. Lixdaa qof ayaa weerarkii horta xalay ku dhimatay. Marka dowlado fara badan ayaa cambaareeyey. Waxaa ka mid ah Ingiriiska, Faransiiska, waa Turkiga, waa iska wad Carabtii. Laakiin meesha cambaareyn waxba ma tarto. Inkastoo Trump uu yidhi hadda kadib ma dhacayso baasha haddii lagugu dayo oo ay shaqayn weysay, marka waa lagaa raali garaynaya. Annaga saaxiibay nala tahay Qatar, waa saaxiibkeenna, aniga ma ogeyn, Netanyahu keliya ayaa hawshaa sameeyey kan waay, saasuu ku doodaya isaga ninka Trump la leeyahay. Laakiin dadku waxay leeyihin waxaas wax saxa ma aha. Netanyahu iskama sameeyo wuxuusan Trump u ogolaanin. Arrintan oo kale weliba arrin xasaasiya, waddan dhan qarannimadiisa in inta lagu tunto la rabo la duqeeyo. Marka waxaa leeyahay marka Sharqul Awsad meel ammaan ah ma jirto. Ninkan Netanyahu laleeyahay meel alla meeshuu rabuu garaacayaa. Waa kii garaacay Suuriya, hubkii ay kasoo qaadatay Turkigu garaacay. Turki muxuu iga qaadayaa? Wuxuu garaacayaa Yeman, madaxdiiuu ka dilayaa. Wuxuu garaacayaa Lubnaan, wuxuu garaacayaa Falastiin, wuxuu garaacayaa Qatar, waa ujeedaan, wuxuu garaacayaa Iiraan. Haye, wax alla wixii uu arko saasuu gobolkii ugu rafanayaa, uu garaacayaa. Marka sheekadu halkaasay maray. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee warbaahintu aada uga hadlaysa waxaa ka mid ah casharaa loo dhigay Khaliijkii. Maraykankii meel cidlaa inuu saaxiibtinimadii aawo diyaaraddii waxay yidhahdeen amiirka Qatar uu intaasoo oo milyan uu uga bixiyey Trump aawo, laaluushkii ay siiyeen aawo, asheega waxd wax ka qaadaysa male Israa'iil. Marka haddaba hawshaas wararkaas ayaa kasoo kordhay xaaladaas.